Alxamdulilah, horta imaashahayga waxaa ka dhiman 2 maalmood biidn illahi tacaala. Farxad meelaan isdhigana waan garan lahay run ahaantii, wallahi. Macnaha muddo intaa la eg, 20 iyo dhowr sano inaan waddankii hadda ka maqnaa, taqriiban ilaawid ku dhowaad. Yani caadiyan insaankan waxaa la sheegaa muuqaalkiisa 10kii sano wuu isbedelaa. Hadda waad garan kartaa marka in qurbaha yani aan ku siganay inaan aan lunno. Siday ahaataba, walaalaha kala duwan waad ku mahadsantihiin xaqiiqatan, iyo mas-uuliyiinta dhammaan waan idinka qabaa soo dhaweyntiina iyo yani xiriirkiina. Aadaad u badan tihiin, magac ma sheegi karo, waad badan tihiin, waad ku mahadsantihiin xaqiiqatan aad iyo aad. Meel hebel iyo meel hebel ama wadan hebel, wadan hebel yaan dhihin, cafwan, ii sheeg, magaalo hebel iyo magaalo hebel oo inta badan aad yani ila soo wadaagteen, noo imow, annaga kusoo dhaweyn meel hebel kada. Waan idinka mahad celinaya taa naftirkeeda 100%. Xaqiiqatan ma soo koobi karo wallahi farxaddayda, laakiin hal ogaada, ma garanayaba meelaan ka bilaabo. Maxaa yeelay waad garan kartaa hadda tusaale ahaan haddii la yidhaahdo yani Yurub, waddamadan mathalan Yurub, Ingiriiska ka bilow ilaa iyo dhinaca Faransa, Belgium, Jarmalka, Netherlandska, kor usii soco, nagu warwareeji haddii la dhaho, si fiican aan u aqaanaa sida guriga oo kale. Maxaa yeelay waad garanaysaa almuhim safaradeydii kala duwanaa ee aan ku maray. Laakiin markay noqoto Soomaaliya, haddee muddada aan ka maqnaa darteeda meel hebel iyo meel hebel iyo horta aan saldhigta, insha Allahu tacaala marka aan dego ayaan Ilahay idankiisa arki doonaa halkeen yani ka bilaabi doonaa, aadi doonaa, wixii lamidka ah. Marka waxaan ku tilmaama ma aqaan wallahi, waan faraxsanahay, alxamdu lilah, muddo intaa la eg kadib. Ilahana haddana waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu iwaafajiyo inaan tago, si nabadna ku tago biidn illahi tacaala. Shucuurta kolley waa qaar idinka mid waan arkay oo dhaha yanihi waxaan la dareemi karin weeyaan farxadda yanihi. Marka alxamdu lilah, alxamdu lilah, maasha Allah, waad ku mahadsantihiin. Arbacada waan wada joognaa insha Allahu tacala biidn illahi tacala, oo ah 6da bisha Agosto, ilah idinkiisa hadda aan ku jirno. Baaraka Allahu fiikum.